Ciidamo isku dhaf ah ayaa shalay oo Talaado ahayd howlgal ka fuliyey qaar ka mid ah goobaha ganacsi ee ku yaalo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, kuwaas oo lagu iibinayay intooda badan caanaha daqiiqda ah ama powder milk afka qalaad lagu yidhaahdo. Ciidamadan waxa ay ka kala tirsanaayeen hay-adaha dawliga ah ee kale ah agaasinka dembi baarista ee DCI-da, maamulka caanaha dalka ee KDB iyo hay-adda dakhli ururinta dalka ee KRA. Waxaana dukaamadan oo inta badan ahaa kuwa alaabaha jumlada ah iibiyo ay ka qaadeen kartoonno badan oo caanaha daqiiqda ay ku jireen. Xarumahaasi ganacsi waxa ay ku yaalaan waddada First Avenue oo ah meel aada u mashquul badan ganacsi ahaan iyo waddada Third Street. Kadib dhacdadan, qaar ka mid ah ganacsatada waxa ay ku tilmaameen howlgalkan mid sharci iyo cadaaladba aan ahayn oo iyaga oo keliya si ulakaca loogu bartilmaameedsanayo. Ku-xigeenka milkiilayaasha moolalka Islii, Maxamed Ismaaciil, waxa uu sheegay in saraakiisha howlgalkan fulisay aysan isqeexin dadka ay ahaayeen, ayna dhibaato badan geysteen maadaama ay jebiyeen qaar ka mid ah xarumahan. Tani waxa uu sheegay in ganacsigooda ay burburinayso. Ganacsatada waxa ay diideen in ay wax qalad ah geysteen ama wax khalad ah inay leeyihiin, waxaana ay soo bandhigeen warqado ogolaanshaha oo ay ka haystaan hay-adaha ay howlahan quseeyaan sida KEBS iyo KRA, iyagoo intaas ku daray in agabka ay markaasi iibinayeen lagu sameeyey gudaha dalkani Kenya ama dalalka ka tirsan bulshada Bariga Afrika. Xogayaha ururka ganacsatada ee Islii, Cumar Axmed, waxa uu sheegay in howlgallo noocan ah oo bishii Janwari ee koowaad ee sanadkan la sameeyey ay sababtay in ganacsatada ay khasaaraan in ka badan 30 milyan oo lacag ah. Xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Kamakunji, Yuusuf Xasan, oo arrintan ka duulayo ayaa hadal ka jeediyey aqalka baarlamaanka maanta oo Arbaco ahayd, waxaana uu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkani Kenya iyo taliska ciidanka booliska dalka uu ka doonayo inay caddeeyaan cidda amarkaasi siisay saraakiishaas iyo in howlgalkan uu sharci ahaa. Waxa uu wax aada looga xumaado ku tilmaamay habdhaqanka ay adeegsadeen ciidamadan, maadaama ay rasaas nool nool kor markaasi u rideen, sunta dadka ka ilmaysiisana ay u adeegsadeen meelo ay markaasi iskoollo, cisbitaallo iyo dad waayeel ah ay ku dhaqan yihiin. Ilaa iyo hadda wax jawaab ah falkan kama aysan bixinin hay-adaha ay qusayso.
Magacaygu waa Cumar Axmed, waxaana isku duwaa guddiga ganacsiga Islii. Maanta waxaa meeshan ka socdaa mudaharaad iyo qalalaaso iyo iska horimaad shacabkii oo ganacsanaya ee reer Islii iyo qayb ka mid ah idaaradaha dowladda ee kuwa CID da oo imaaday inay alaabahooda inay alaab ka qabtaan, meesha ay ka qaataan alaabo ayna caddaynayn waxay u qaadanayaan, alaabo ayna caddaynayn waxay yihiin. Istooraday soo geliyaan, caanay leeyihiin, laakiin sheeyaal badan oo kaloon caano ahayn way ku darsanayaan. Marka shacabkii saasaa dhibka wuxuu ku imaaday, dukaamaleydii way xidheen, dadkii iska carareen. Markay ka carareen ayaga dukaamadii xoog bay ku jebinayaan dukaamadii. Hadda gudaha waxay damiyeen afar dukaan oo gudaha ku jiray damiyeen dukaamadii. Hadda way alaabta way qaadanayaan, alaabtay qaadanayaan, wax xisaabinaya ma laha, dadka iska laha ma joogaan. Marka annaga waxaan u aragnaa arrin shacabka Soomaaliyeed lid ku ah oo ayaga keligoodun loo socdo, laakiin waxaan u sheegaynaa arrintan ma oggolaan doono. Maxkamad baan aadaynaa, dukaamadaan xiraynaa, maxkamad baan tegaynaa si aanu xaqanaga u raadsanno. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ku baaqayaa inaynan ka cabsanin ganacsatadu inay keenaan wixii ay hore u keeni jireen, inay keenaan alaabahooda, ay keenaan waddamada ay ka soo iibsanaan, waddamo ay Kenya ogoshahay.
A group of multi-agency undercover operatives have put their focus on the business district of Eastleigh and have targeted wholesale shops trading in milk products and more specifically powder milk. They have since January created raids, carried out raids on shops, arresting traders. Yesterday, these heavily armed security agents carried out what looked like a commando anti-terror attack operation, disrupting business in the crowded Eastleigh business hub, eventually closing down the business district's activity along First Avenue, which is one of the busiest trading areas in the country, and causing business losses running into the millions. These security agents have refused to identify themselves. They did not have a search warrant and used brute force to vandalize and break into the shops of individuals and private businesses. And when a crowd who were curious gathered outside this particular place, they started terrorizing the population, Firing live, live bullets into the air and eventually calling in reinforcement of police who tear gassed a densely populated neighborhood with hospitals, schools, elderly people, women and children. They collected an unspecified and undocumented goods without leaving any documentation or signed inventories of the confiscated items. No accountability. This says a lot about the behavior of those officials, which I think is contrary to the rules of the National Police Service, which operates under our constitutional mandate and to behave with total impunity and operate above the law. We have border controls, Madam Speaker. We have the KRA, we have KEBS, we have other institutions trusted with the control of our borders. Eastleigh is not an island. The question I'm asking is, have our border control system collapsed? Why are they going around harassing citizens who are going about their own businesses, law-abiding citizens? Why are they refusing to accept documents and receipts that have been provided by the Kenya Revenue Authority, KEBS, and other relevant authorities? Why are the police who are coming into these premises not upholding the rule of law? So I wanted to say we are very concerned about this as a member of parliament for this particular neighborhood, and I want the police, Inspector General and the Ministry of Interior to look at this particular issue and to stop the harassment and the intimidation of the traders in this neighborhood. For milk powder, powder milk, I just want to know whether powder milk has now become a prohibitive item that should not be stored in the shops in our country. Because if that is the case, then the government should issue a statement to say that particular types of milk powders are prohibited and cannot be stocked and sold in our shops and in our country. Thank you, Madam Speaker, for the opportunity to raise this particular issue.